ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
على كل حال، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء.
وإن أدري.
ثم أما بعد. Halkaa hore juskii baa inoogu dhammaaday koowaad. Ka labaad wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 142, waa suuratu lbaqara. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi: sayaquulu, waxay odhan doonaan, assufahaa'u, kuwii caqligaabka ahaa oo minannaasi dadka ka midii, waxay odhan doonaan: maa wallaahum, maxaa ka sii jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka sii jeediyey muslimiinta, allatii kaanuu calayha, taasoo ay u tukanayeen, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa dusheeda. War qibladii ay u tukan jireen muslimiintu maxaa ka sii jeediyey? Qul, waxaad tidhaa Nebi Maxameda u jawaabo, lilaah, Ilaahay baa keligii ay u sugnaato iska leh, almashriqu, dhinacay qoraxdu ka soo baxdo, waalmaqrib, iyo dhinaca ay ka dhacdo. Yahdii, wuu ku jahaynayaa, ku hanuuninayaa, man yashaau, cidda uu doono, ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan. Halkuu Ilaahay u jeediyaaba waa jid toosan. Wakadaalik, sida aanu qibladiinnii dhexdhexaad uga dhignay, jacalnaakum, waxaannu idinka dhignay ummadiiha islaamkii, ummatan wasataa, ummad caadiliinahoo dhexdhexaad ah, litakuunuu, si aa u noqotaan, shuhadaa'a, kuwa ku markhaatiya, calannaasi, dadka, qiyaamaha, adduun iyo aakhiraba. Wayakuuna, uu noqdo, alrasuulu, Nebi Muxamedna, sala allahu calayhi wasalam, calaykum shahiidan, mid dushiinna markhaati ku ah qiyaamaha. Wamaa jacalnaa, maanaan yeelin buu Ilaahay yidhi, alqiblata, qibladii kamaanaan dhigin, allatii, qibladaasoo, kunta calayhaa, xaggeeda aad u jeedsanaysay. Ka soo jeedintaa wuxuunaannu ka dhignay ilaa linaclama, si aannu ogaanno, ilaa linaclama, si aannu ogaanno, man yatabicu rasuula, cidda Nebi Maxamed raacaysa halkuu u jeedsado, minman, si cid looga ogaado, yanqalibu, ka noqonaya, calaa caqibahi, cidhbihiisa, ka murtad noqonaya ee cidhbihiisa ka noqonaya, ka nebiga qiblada ku raacaya, si ay u kala baxaan baa laydinka soo jeediyey qud Baytulmuqadas. Wa in kaanat, waxay ahaatay qibladaasi ka soo jeedinteedii, la kabiiratan, mid culus oo ku weyn dadkiibay ku cuslaatay, ilaa cala aladiina, kuwii mooyaane, hada allaah, Ilaahay uu hanuuniyey, kuwaa way u sahlan tahay. Wamaa kaana allaah, Ilaahay muu ahaanin, liyudiica, mid luminayo hallaynaya, iimaanakum, iimaankiinna iyo salaaddii xaggaa u tukateen Ilaahay lumin maayo, uu idiin tiriyey. Ina Allaha, Ilaahay, binnaasi, dadka, la ra'uufun, mid aad ugu naxariisanaya weeyaan, raxiim, waa mid naxariisanaya subxaanah. Waxa ay aayaadkani ka warramayaan deriska oo dhammiba uu ka kooban yahay qiblada. Munaasabadda kolka la eego ka dhaxaysa aayaadkan iyo aayadaha hore waa shubuhaadkii iyo shakiyaashii uu saarayay Qur-aanku iyo waxyaabaha naxliga ay ku soo afuufayaan gaaladu dadka muslimiinta ah ee Ilaahay uu ka jawaabayo. Iyada oo aanay arrimahan soo socdaa dhicinba ayaa Rabbi uu ka sii warramaya subxaanah. Sidaa darteed mucjisaadka Qur-aankay ka mid tahy waxaan dhicinba iyo tallaabo aanay dadku qaadinba intuu ka sii warramay siduu u sheegay in loo arkay, iyadoon weli qibladii Baytulmuqadase loo jeedsanayay wakhtigii hore laga soo jeedsanin, iyadoo weli gaaladu aanay waxba odhanin, Oo aanay dadka muslimiinta dicaydayna ma diidin ayaa Qur-aanku ka sii warramay. Saasay odhan doonaan, saasay odhan doonaan, saasay odhan doonaan. Sidii bay u dhacday markii nebiga laga soo jeediyey Baytulmuqadas calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay baa ka warrama oo ogsoon wixii tegay, waxa soo socda, waxa qalbiga ku jira, intoo dhan isku sii buu u ogsoon yahay. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Miyaanu ogayn waabu abuuraye, qalbigan isagaaba abuuraye, miyaanu ogayn baa Ilaahay. Sideenu ogaanaynin waxa ku jira? Dee waabu abuuraybe. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu Madiine u qaxay, halkaa hijrada uu ku tegay isagii asxaabtu, 16 bilood ama 17 bilood ayay u sii jeedsanayeen Baytulmuqadas. Intii horey Maka joogeena salaaduna waajibka ahayd waxay u tukan jireen Kacbada, laakiin markii ay Baytulmuqadas tegeen ayaa Ilaahay uu faray, Madiine tegeen baa Baytulmuqadas inay u jeedsadaan baa Ilaahay uu faray, oo dabcan markaa waqooyi xisaabsan, qibladiina hawd bay ka soo xigtaa. Xigmadda Ilaahay uga jeeda isagaa yaqaana, oo de waa ka Alla aayadda ku tilmaamay: qul lilaahi almashriqu waalmaqrib yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ama ahlu kitaabka ha ku soo dhowaynayo ama iyagaba ha lagu imtixaanayo, si kastaba ha ahaata sababtu, halkaasaa Ilaahay kolkii hore u faray. 17 bilood markii ay u tukanayeen ama 16 bilood ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu arkay nimankii Yuhuudda ahaa iyo ahlu kitaabkiioo dee u soo leexan la oo wax garowshiiya ah laga laayahay, ayaa wuxuu jeclaystay in halkii mahbatulwaxy, waxyiga ugu horraysay, Baytullaahi alxaraamkuu ku yaalay, Kacbadii inuu u jeedsadaabuu jeclaystay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qalbigiisa taa in badan bay kusoo noqnoqotay, Ilaahayna wuu aqbalay. Ummaddii islaamka waxaa la faray in ay Kacbadii u jeedsadaan, halkii qibladu waqooyi ay ka ahayd inay hawd u jeedsadaan. Wakhtigaasi waxyigaasi uu soo degay waxay ahayd aayaadka sidaa farayay, salaad casar bay ahayd, salaad casar ayay ahayd. Sidii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu xagaa ka soo jeedsaday buu Kacbada soo qaabilay, masjidkiisa Madiine ku yaalla isagoo ku tukinaya asxaabta. Asxaabi asxaabta ka mida baa dhaqaaqayoo xaggaa iyo koonaha hawda Madiine u kacay. Masjidu Qubaa buu tegay iyadoo casarkii lagu tukanayo. Dabeedna asxaabtii halkaasu u tiraabuu u dhawaaqay oo wuxuu idhi: war qoladiinan tukanaysa ee xaggaa iyo Baytulmuqadas u sii jeedow, nebigii baan la soo tukaday iminkoon ka soo carraabay calayhi salaatu wasalaam. Waxa loo bedelay Kacbadii, ogaada oo xaggaa qibladii xaggaa Kacbada loo jeediy, xaggaa ka soo jeedsadoo la socda. Anigu iminka hawd baan u tukannay buuhi, iminka midhkaa waan idinku kordhiyey buuhi ragow dadkii tukanayay. Asxaabtu way iswada yaqaaneen, wax beena iskumay tuhmaynin iyo hallayntoona. Sidaa darteed bay asxaabtii iyagoo salaaddii ku jira ayay mar qura intay iskala fireeyeen bay xaggaa u jeedsadeen hawd. Xaggii waqooyina way ka soo jeedsadeen, Baytulmuqadas way ka soo jeedsadeen, Kacbadii bay u jeedsadeen. Masjidkaasi Qubaa buu ahaa waa la yidhaahdaa, Masjidulqiblatayn buu ahaana waa la yidhaahdaa. Oo iminka Masjidulqiblatayn dee meelaha la booqduu ka mid yahay marka had iyo jeer masaaraadka diiniga ah dadka xujaajta iyo ay tagaan Madiina, oo laba meelood baa, meelina waa qibladii oo dhinacan hawd, meel dhinaca waqooyi ahna waxbay ku qoreen halkanay ahaan jirtay qibladii berigii loo tukan jiray Baytulmuqadas, sidaa darteed iminka looma tukan kara, xaggaasaa loo tukanay. Qoraal noocaasa bay ku sameeyeen. Marka culimadu waxay leeyihiin sababta halkaa Qiblatayn masjidkaa loogu bixiyey salaad qura, masaajida kale isaga wuxuu kaga duwan yahay salaad keliya ayaa laba qiblo asxaabtu ay u kala tukadeen. Marka Masjidulqiblatayn saasa isaga loogu magacaabay, laakiin laba qiblo iminka uu leeyahay ma jirtee, mixraabku dhinacunbuu kaga yaalaa. Waaya, taasi waxay tusinaysaa kolkaa asxaabta nebigu ridwaanullaahi calayhim sida ay ugu heellanaayeen ee ay ugu diyaarsanaayeen inay amarka Ilaahay fuliyaan biasraci waqtin mumkin, sida ugu degdeg iyo dhaqso badan, sidii ciidan la ciyaarsiinayay mar qura sida ay isu soo kala fireeyeen iyagii xaggaa sujeedo, dabeetana xaggaasay keebaa imaam noqday. Dee dhibkuma laha inuu kii u dambeeyey imaam noqdo, kii ugu horreeyey imaamka ahaana xagga dambe kaga xidho. Ila wada imaamba ahaano ragga waxooda garanaya ahaayeen, wax lala yaaba maaha taas. Marka halka Yuhuuddani waxaanoo lafi iyo dowraana iyo meeraysi ay wadaan, asxaabtuna waa ku ah saasay u helaan. Wax laga qaadanaya qofka muslimka ah ee wanaagsan la garanayo Ee looga qaateenka ah inaan la odhanaynin cidi ha soo raacdo hadalkiisu ha la lamaaneeye, keligii la qaadan karo warkiisa, yuctabar khabaru laaxaad. Cidda caadilka ahi keligii warkay warisa waa qaadanaynaa, sida asxaabtuba ay uga qaateen markuu ninkaasi la hadlay uu yidhi qibladii waa la bedelay. Waaya, marka arrinta qibladu sidaasay ahayd. Aayaadkan faraha badanina way ka warramayaan waxa ay arrintani ahayd. Saad u arki doonto, dee in fara badan baa Ilaahay uu kusoo celcelinaya. Wuxuu ahaa naskhigii ugu horreeyey, nasakhaadii wax ee la nasakhay xukun hore kii ugu horreeyey buu ahaa ee dhacay islaamka dhexdiisa. Sidaa darteed bay kuwii dulliga ahaa ee gaalada ahana isku dayeen inay ka faa'iidaystaan, muslimiintana Ilaahay uu aada ugu soo celceliyey si ay arrinkan laabta uga qaataan oo ugu dhaadhaco. Kolkaasaa Ilaahay waxau ihi: sayaquulu sufahaa'u min annaas. Dadka kuwoodii sufahada ahaabaa waxay odhanayaan, iyagoo idin duraya, diinta wax ka sheegaya, isku dayaya inay meelo ka faa'iidaystaan: maa wallaahum can qiblatihim allatii kaanuu calayha. War bal qiblada u jeedeen maxaa ka soo jeediyey? Arrinkoodu nimanka hadduu caadi yahay oo diintoodu mid deggan ay tahay, qiblay u tukanayeenoo xaggaa iyo Baytulmuqadas ba ahayde, bal maxaa soo jeediyey inay halkoodii hore ku daystaan? Asufahaa waa kuwee? Sufahadu dee waa qofkaan aqoon-yahan ahayn, waa qofka aan indheergarad ahayn, waa qofka indha ku garaadlaha ee weliba dee isyeelyeelna u weheliyo. Marka mushrikiintii waa lagu fasiray carbeed, munaafiqiintii waa lagu fasiray, yuhuuddii iyo ahlu kitaabkii Madiinana waa lagu fasiray. Waxay isugu soo biyo shubanaysaa safiiha iyo caqlilaawuhu waa iimaanlaawe, aqoon-yahanba ma ahaba. Qof aan iimaan lahayn aqoon-yahanba maaha. Hadduu aqoon-yahan yahay, dee aqoontiisu iimaanbay siin lahayd oo wuxuu ku garan lahaa Ilaahay weynaa subxaana iyo xaqa uu leeyahay. Saa darteed baa Ilaahay gaalada saddexda qolaba sufahaa buu ku sheegay. Kuwani waxa ay yidhaahdeen dee naga maarmi waayo, waa kaa soo jeedsaday. Mushrikiintii markii layidhi nebigii Madiinuu ka soo tukanaya xaggan Kacbada u soo tukaday, tee sawkii ka cararay maxaa ku soo jeediyey bay idhahdeen, waabuu ka tegeybe, sawkii ka qaxay. Kuwa yuhuudduna waxay yidhaahdeen waa kaa nimuu yahay buu u dhurtay bay idhahdeen, nimuu yahay waa kaa xaggii tolkii ayuu u jeedsaday bay idhaahdeen. Nin waxaynu moodaynaa caadiya, xaggii tolkii buu u jeedsaday. Munaafiqiintiina dee iyaguna labadaasunbay u dhexeeyaane, iyaguna taasoo kale yidhaahdeen. Waaya, maxaa soo jeediyadu waa caynkaasoo hadalka ay yidhaahdeenna waa hadallo noocaasahoo durid ah, diinta Ilaahay ay durayaan. Shalay sidanuu yeelay, maantana sidanuu yeelayaa, arrinkiisu ma sugna, waa naskhigii oo ay diidan yihin. Qul lilaahi almashriqu waalmaqrib, adiguna saa ugu jawaab, bariyo galbeedba Ilaahay baa leh. Macnaha waxa weeyaan wakhtiga iyo goobta iyo meeshu ma aha ta muhimadda leh. Arrinta muhimadda leh waa amarka Ilaahay, daacatullaahi fii maa amar, wuxuu Ilaahay faray oo laga guddoonto ta miisaanka iyo muhiimadda leh waa taa weeye. Sidaa daraaddeed ayaa haddii meel Ilaahay uu dadka u cayimo, meeshaasunbaa muhiima, meeshaasaa amran, meeshaasaa iimaanku ku jira, in qofku saa u fahmo weeye. Bari iyo galbeed, waxaan leeyahay koonfur iyo waqooyi, haddii halkaa laga yimid oo halkan loo jahaystay, meesha muhiimka ahi ee amrani waa halkuu Ilaahay amro, halka qiimaha waa halkuu Ilaahay amro. Lidaalik ayaa Cumar bnu Khadaab radia allaahu canh waxa uu dhunkaday dhagaxan madoobe Xajarul Aswadka la idhaahdo ayuu dhunkaday. Markaasaa wuxuu lahaa: dhagaxow, waanago inaad dhagax tahay, acrif wa aclam annaka xajarun laa tanfacu walaa tadur, walowlaa annii ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yuqabiluk maa qabaltu. Waan oga inaad dhagax tahay, dhibna aan lahayn, dheefna lahayn, haddii aanan arag Nebi Muxamed oo ku dhunkanayana kuma dhunkadeen. Halkaa Ilaahay rasuulkiisu ay nagu amreen ayaannu u heellannahay, Ilaahay rasuulkiisaannu adeecaynaa, amarkaasaa la tixgelinaya. Sidaas weeye. Waa kaa Ilaahay cileeye yidhi: yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Cidduu doono jid toosan buu ku hanuuninaya. Jid toosan bay ahayd qibladaasi kolkii loo jeedsanayay, kolkii tan loo soo jeedsadayna taasaa jid toosana. Halkuu Ilaahay tilmaamaa tilmaaman, taa ogaada baa Ilaahay wi. Ummaddanaa Ilaahay uu ka hadlay, ummaddan islaamka ah iyo waxyaabahay ummadaha kale kaga duwan tahay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa, ummatan wasataa. Ummaddanuu Ilaahay la hadlaya. Ummadda waa laba qaybood.
Ummatu dacwa wa ummatu lijaaba. Ummatu dacwa, ummadda dacwadda loo fidinayo, baaqu uu ku jahaysan yahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagu soo diray, gaal iyo islaamba kuwaasi way leeyihin. Qur-aanku markuu la hadlayana yaa ayuha annaas ayuu idhahdaa, yaa ayuha annaas, dadow, waa ummatu dacwa. Ummadda qaybta kalena waa ummatulijaaba ayaa la yidhaahdaa markuu qur-aanku la hadlayo, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah ayaa Ilaahay ugu yeedhaa. Kuwa haddaba halkan Ilaahay uu ku ammaanee sifaadkan lihi waa kuwee? Ma ummatu dacwaba mise waa ummatulijaaba? Ilaan labadii tilmaamood oo adigaa haystee, waa ummatulijaaba. Ummadda astaamahan iyo tilmaamahan lihi waa kuwii guddoontay Ilaahay rasuulka ka qaatay wixii xaggooda ka yimiyo waxyaha. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ummad dhexdhexaada. Marka kadalik dee kaafu tashbiih baa meesha yaalla. Sidaa qibladiinu ay u noqotay mid dhexdhexaada oo ujeedsashadeedu ay u noqotay mid Ilaahay lagu aqbalay, iyaduna dhul ahaanba dhexdhexaad ay u tahay, idinkuna dhexdhexaad baati daahirkeeda marka la eego. Dee diraasadda wakhtigan dambe juqraafi ahaan la sameeyeyna dhulka inta qallalan Kacbadu waxa ay u tahay baaba la yidhaahdaaba dhexdhexaad. Inta biyaha maaha, laakiin inta qallalan marka la eego iyadaaba dhexdhexaadaba. Waaya, istaraatiijiyadda Ilaahay ummaddan uu siiyeyba halkan uu ku tilmaamaya adduun iyo aakhiraba xuduntii caalamka haystaa. Waa taa meesha mushkiladda Bariga Dhexe lagu sheegayay, ereyada laysku laynayo, istaraatiijiyadii iyo qiimo iyo muhiimad ay leedahay daraaddeed baa la isugu haysta xaqiiqatan, oo maaragtay halka Ilaahay ummaddan uu dooray aqlabiyadooda. Wasadan, shayun wasat waa shay dhexdhexaada oo aan xadgudubna lahayn, gaboodfalna lahayn. Arrintaasi waxay ka turjumaysaa cadaalad. Kafaddu goorma ayaa la odhan karaa waa wasat? Kafadda wax lagu miisa, bahashan labadan kafadoode miisaanku ka kooban yihi, goormaa la odhan karaa waa dhexdhexaad? Soo irbadku markuu figta ku taagan yihi maaha, labada kafadoodna ay siman yihiin ayaa la odhanaya irbadkaa yaree miisaanka ishaaraya bartii bartanku ku toosan yahay baa laydhaa. Marka wasadnimada iyo dhexdhexaadnimadu waxa ay ka turjumaysaa cadaalad. Xadgudubna ma jiro, gaboodfalna ma jiro. Ummaddan sida laga doonayo sifaadkeeda ayaa saas. Ummadaha qaarkood saynu xalayta soo marayna xagga caqiidada way xadgudbeen oo wax walba Ilaah bay ka dhigeen. Qaarna xagga caqiidada gaboodfal bay sameeyeenoo Ilaahba way dafireen. Ummaddani Ilaah way qirsan yihin, laakiin Allah ayay u qirsan yihin. Waa wasatiya, dhexdhexaadnimo oo xagga manhajka ayaa la xidhiidhaa, manhajka iyo shayga ay rumaysan yihiin iyo muctaqadkooda iyo adduun iyo aakhirada. Aakhirana way u shaqaysanayaan, adduunyadana way u shaqaysanayaan. Jidhku xaqa uu leeyahay bay siinayaan, ruuxduna xaqa ay leedahay. Nimanka Yahuudda waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin niman maadiyiina. Kitaabkii Ilaahay ay fahmayaanoo u cad bay tuureen, cilmigiiyo ay hayaan baanay ku camalfaleen. Waxa ay raaceen xuduud annafsi washahawaat, oo jidhkooda ayay ka dhergiyeen wixii u baahan yahay. Waxay ku dadaaleen ishbaac alkhariisa, in jidhka laga fuudh yeelo. Nimanka kale nasaarada la odhan jirayna, sidaa Qur-aanku uu tilmaamay, warahbaaniyatan ibtadacuuha, iyaguna waxay idhaahdeen ruuxdaynu tixgelinaynaa, jidhka waxba u raaxayn mayno, muhiimadna siin mayno. Jidhku ha iska rafaadsanaado, ha uskagaysnaado, ha aradnaado, ha dhibaatoode, ruuxduun baynu u cibaadaysanaynaa. Qur-aanku jidhkana xaqiisuu siiyey ama diintu, ruuxdana xaqeedii baa la siiyey. Sidoo kale qolo waa kuwaasoo adduunyadii bay ku mitideen. Qolona waxay idhahdeen mee bahasha aan ka saahidno, aakhiro uun intaynu qalwad yar galno aan arrinka aakhira unu jahaysanno. Ummaddu adduun iyo aakhiro labadaba sidaasay isugu wadaan. Ummatan wasatan waa ummad dhan walba sida dhexdhexaadka ah ayay marayaan. Waayo qur-aankoodii baa Ilaahay waxa uu ku sifeeyey ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, arrin walba sida toosnida badan. Qofkaa haddaba wasadka lagu tilmaamaya waa ka cadaaladda leh. Mar hadday ummaddani noqotay ummadda cadaalad Ilaahay u qiray, litakuunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, idinkuna dadka idin markhaatiyaal ku noqonaysaan, nebiguna idinku markhaati idinku noqonaya, rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markhaatigaas adduunyada saasay markhaati ugu yihin, oo had iyo jeer innagu waxaa laga dhagaysanayaa markhaatiga sida sharcigeenna shardiga ah qofka caadilka ah. Ilaahay baa muxuu yidhi? Wa ashhiduu daway cadlin minkum, cid cadaalad lahoo wasada Markhaati ka dhigta wixii markhaatiya adduunyada. Hadduu qof dhinto oo dadkaa wanaagsana mu'miniinta ay u markhaati kacaan inuu ahlu janno yahay, Ilaahay waa u aqbalaya. Hadduu ahlu naar ay u markhaati kacaanna dadka caadiliintii, Ilaahay waa u aqbalaya. Waa ka nebigu lahaa: antum shuhadaau llahi fi lard, idinkaa Ilaahay dhulkan markhaati uga aho, markhaatiyaal Ilaahay oo dhulka joogaa tihiin. Maalinta qiyaamaha Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam axaadiidta saxiixa ah, marka ay ambiyadu iyo ummadahooda Ilaahay uu keeno fagaaraha weyn ee waxaan isku soo murugsanaa iyo dadkan adduunyadii soo murmaya lagu xisaabinayo, su-aal baa Ilaahay weydiinayaa Nebi Nuux iyo ambiyadii ka dambaysay. Waxaa la leeyahay: ummaddan ma gaadhsiiseen kutubtii iyo diintii? Haa. Ummad yahay, ma idin soo gaadhsiiyey Nebi Nuux iyo ambiyadii ka dambaysay? Waxay leeyihin: maa jaa'anaa min nadiir, wax alla wax rasuulahoo noo yimoo noo digay ma jiro. Nagtay xarfinayaan. Miimka ka qabsa, soomaad arag, ma arag iyo ma ogin iyo maya, halkaasay marayaan. Dabeedna Ilaahay wuxuu leeyahay: idiin markhaatiya. Waxa ay ambiyadii leeyihiin Nebi Muxamed iyo ummaddiisa. Ummaddii iyo nebigii ayaa markhaati u noqonaya. Su-aal baa la weydiinayaa: ummad yahay, ilaa ummadahan maydaan soo gaadhine, xagee ka ogaateen inuu nebigani ummaddiisii gaadhsiiyey? Nebi Maxamed baa noo sheegay, qur'aankii baa noo sheegay, sidaasaanu ku rumaysannay. Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo kalaamkii rasuulka ayaanu rumaysannay. Halkaasaa lagu xukumayaa oo markhaatiga ummaddaasi ay u fureen nebiga, ay ku fureen ummadaha, halkaasaa maxkamadda lagu xukumaya. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam isagiiyo ummaddiisa marka ay noqotona, isaga cid kale la sii weydiin maayo markhaatigiisa. Cidda uu markhaati furo waa isagay la safanaysaa, cidda uu ku markhaati furaana haadow salaam, xagga naartaa loo diraya, wanacuudu billahi min dalik. Marka sidaas weeye adduun iyo aakhiraba. Wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha, kamaanaan dhigin qibladii aad u tukanaysa Baytulmuqadaska soo jeedinteedaa waxaanu sabab u ahaa ilaa linaclama man yatabicu rasuul, si aanu u ogaano cidda nebiga raacaysa ay uga muuqata ayo miman yanqalibu calaa caqibayhi, cidda cidhibtiisa ka noqonaysa, bal ka nebiga raacaya iyo ka diidaya ee murtad noqonaya, si ay u kala baxaan. Marka halkaa waxaad aragtay xikmadda Ilaahay waxay keentay ee loo naskhiye xukumkii hore loo bedelay. Dadku way isku duuban yihiine inay kala baxaan, ku iimaanku ka dhab yahay iyo ka kale, waanay kala baxeenba. Qibladii aad u tukanaysa, raacidda rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa diin ah. Raacidda rasuulka Ilaahay ummadda uu kaga raalli noqonaya, raacidda rasuulkaa la inagu addoonsaday. Shay walba muxuu Nebi Maxamed yeelay, muxuu raacay, muxuu siduu u camal falay, saasa loo dhaqmay. Alla laakiin wuu ka markhaati fura, wuxuu uhi: wain kaanat lakabiiratan ilaa cala aladiina hada Allah. Way weyn tahay ka soo jeedinta qibladu ilaa kuwii Ilaahay hanuuniyey mooyaane. Kuwii Ilaahay hanuuniyey way ku fudud, oo dee wuxuuna eegayaan rasuulku kolba dhanka uu u jeedsado, aayaddu dhanka ay u dhaqaajiso, facala raasi walcayn. Marka cidda Ilaahay hanuuniye way u sahlantay, waa kuwa iyagoo tukanaya isbedelay, kii kale way ku weynti. Fuqahada waxay idhahdaan qaacido: mufaaraqatu lma'luufi mashaqa bay idhahdeen. Mufaaraqatu lma'luufi mashaqatun. Hadduu qofku shay meel la qabsado muddo, ka fujintiisu way adagtay, oo mar hadduu meel joogteeyo. Saasaa Ilaahay uga markhaati. Intanna jawaab bay noqotay tashuushay keeneen gaaladubaa Ilaahay uu ka jawaabo, waxau ihi: wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum, sida axaadiidta saxiixa ee fasirayso. Intaasi sababta ay lahayd markii jahayntaasi dhacda, Kacbada loo soo jeedsaday, ayay yidhaahdeen la garay. Yuhuuddii baa tidhi oo mushrikiintii baa yidhi oo munaafiqiintii baa yidhi: waarba la garay, inta noole waa kuwanoo xagganay u soo jeedsadeen, intii dhimatay iyaga oo xaggaa Baytulmuqadas u jeedsanaya muslimiinta ka mid ahaa, dee ma salaad baa ka ansaxdayba? Salaadiba kama ansixin bay yidhaahdeen. Ilaahay baa ka jawaabo, waxa uu yidhi: Ilaahay ma ahaanin liyudiica mid luminaya iimaanakum, ay salaatakum. Salaad, iimaankaas waa salaad, salaad baa lagu fasiraya sida mufasiriintu ay marayaan. Ilaahay salaadiinni lumin maayo. Intiina nooli salaada Baytulmuqadas u tukateen way idiin tirsantay, intii dhimatay salaaddii halkaa u tukadeen way u tirsan tahay. Ilahay baa ka jawaabay subxaana. Marka salaadana waxa iimaan loogu magacaabay, dee iimaan aan salaad lahayn dee ma iimaan buu noqonaya? Waa iimaan yuukaasi. Iimaan aan salaad lahayn iimaan lama idhaahdo, dee waa iska sheegasha uun.
Oo qofku afkii uu ka sheegay, ila iimaankii waa inuu midho yeesho. Marka midho ka soo baxayba haddaanu lahayn, dee geed qallalan buu noqday. Saa darteed baa culimada in fara badan oo ka midii ay ku tegeen, iyo dee adilo badan oo sheegaysa inaanu qofkaasi iimaanba lahayn uu gaal yahay. Qofku tukayaaba intee oo jeer buu ashahaadanaya? Intaasoo jeer buu ku celcelinaya salaada dhexdeeda ashahaadada iyo tawxiidka. Iimaanku salaadu ku kobcaa. Saa darteed baa iimaankiiyo salaadii oon kala dhammaanayn ayaa iimaan Ilaahay ugu tilmaamay. Xikmadda loogu dooray eray bixintaasaa kaas. Ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Alla waxau ihi: qad naraa, waannu arkaynaabaa Ilahay wi, taqalluba wajhik, wejigaaga u gadgadoomaya, fi samaa, xagga kore ee kolba Nebi Maxamedow aad eegaysa adigoo waxyi filaya, waan arkaabaa Ilahay wi. Falanuwalliyannak, waannu kuu jeedin doonaa oo aannu kuu jeedin, qiblatan tardaaha, qiblo aad ka raallitoo Kacbadiya ayaannu kuu jeedin doonaaye. Fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga jeedi, shatra almasjid alxaraam, masjidulxaraamka xaggiisa u jeedso. Laga bilaabo wakhtiga aayaddani soo degto, waa adigu gaar ahaan Nebi Maxamedow. Waxayumaa kuntum, meel kasta oo joogtaan haddaa muslimiinta tihiin iyo had waloo joogtaanba, fawalluu wujuuhakum, wejiyaashiinna waxaa u jeedisaan, shatrahu ay jihatah, xagga Kacbada u jeediya iyo Baytullaahi alxaraam. Wa ina aladiina uutuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey, Yuhuud iyo Nasaaraba, layaclamuuna, waxay garanayaan, annahu jeedintaasi alxaqu min rabbihim, amarka Ilaahay ka yimi xaggaa laydiin jeediyey xaq Ilaahay xaggiisa inuu yahay. Annahu alxaqu min rabbihim, Ilaahay xaq ka yimi inuu yahay way og yihiinoo kutubtoodaaba sii sheegaysa. Wama allaahu, Ilaahay muu ahaanin, biqaafilin camaa yacmaluun, waxay samaynayaan mid ka warla Ilaahay ma ahaanin. Walain atayta, haddaad ula timaaddo Nebi Maxamedow, aladiina uutuu lkitaab, kuwa kutubta la siiyey, bikulli aayat, aayad walba haddaad u keento oo si walba ula hadlaysa, maa tabicuu qiblatak, qibladaada ma raacayaan, may raaceen qibladaada. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bitaabicin qiblatahum, qibladooda adiguna ma raacaysidoo dee Ilaahay ma khilaafaysa. Wamaa bacduhum, iyaga barhkood may ahaanin, bitaabicin mid raacaya, qiblata bacdin, kuwa kale qibladooda, oo Yuhuud iyo Nasaarina isku qiblo noqon maayaan, mid waliba dee halkiisaas uu jeedaa. Walain ittabacta, haddaad raacdo haddaba, ahwaa'ahum, rabitaankooda, ilaa wixii aan Ilaahay lagu adeecayn waa rabitaanuune, min bacdi maa jaa'aka, shaygii kuu yimi dabadii oo min alcilmi, cilmigii kuu yimi Ilaahay xaggiisa kaaga yimi, haddaad ka baydhaad iyaga raacdo, innaka adugu idan wakhtiga ah la min aldaalimiin, kuwa dulmifalayaasha ah baad ku biiraysa. Ka feejigno weye. Intaa hore waxay ahayd kasii warramidii Ilaahay uu kasii warramay inuu jeedin doono Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qiblada hore kasoo jeedin doono iyo waxay odhan doonaan. Dabeetana aayaddanna waxa ay sheegtay rabitaankii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo sidii uu jeclaa inuu Ilaahay u aqbalay, qibladii uu jeclaysanayay inuu Ilaahay u jeediyey. Wakhtiga aayaddani ay soo degtay 144 laga bilaabana in qiblada loo jeesanaya ay tahay Kacbada. Markaasaa Ilaahay waxau ihi: waxaan arkayaa wejigaaga gadgadoomaya fi samaa, taqalluba wajhika fi samaa. Nebigu kolba xagga kor u eegaya waxyigii Ilaahay inuu u yimaado oo aayaad lagu soo dejiyo oo malagii safiirkaa Malakul Jibriil uu yimaado isaga oo soo jeedinayo Kacbada u soo jeedinaya, taasuu filayay oo waxa uu hayay, wuxuu rajadaasuu qabay. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha, qibla aad ka raallitay baan kuu jeedin doonaa. Waana loo jeediyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waan kuu jeedin doonaa qibla aad ka raallitood jecesha. Kolkaasaa dabeedna Ilaahay uhi: fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, haddaba masjidulxaraamka dhinaciisa u jeedso. Ummaddana Ilaahay wuu la hadlo: waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra. Halkaasay ku joogtaa. Halkaa intaasaa naasikha oo nasakhday xukumkii hore ee jiray. Waxaa nasakhday wejigaaga halkaa u jeedi, ummad yahay wejiyaashiina halkaa u jeediya. Intaasibaa waxa ay noqotay qibladii. Macnaha salaadda markaynu tukanayno inaynu qiblada qaabilaa iyadoo la daliishanaya aayadda waxay noqotay shardan min shuruudi salaa, shardi ka mid ah shuruudda salaada. Kam hiya shuruudu salaa? Shuruudda salaadaee la isla waafaqsan yahay dee inuu qof waloo tukanayaaba ogaada weeye. Waa shan shardi.
Shan shardi oo macruufa weeyaan oo uu ka mid yahay kani. Kani waa mid in qiblada la qaabilo, waa shardi sunno iyo faralba lala qaabilo. In qofku dharkiisu uu nadiif yahay iyo meesha uu ku tukanayo jidhkiisu, inuu weyselaan iyo jinaabo iyo xaydkiiyo waxaa ka nadiif yahay, inuu wakhtigii galo, salaadba wakhtigeeda la tukadaa, iyo ku dardee ka u dambeeyana wa satrulcawra, iyo in cawrada la asturo. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Shantaas shardi buu shardigan noqday. Saddex jeer baa laga fudaydiyey ummadda qiblada oo ay ka jeedsan karaan qiblada. Saddexdaa jeer mar waxa weeye marka uu qofku salaad sunna ah tukanayo ee safar uu ku jiro, gaadiidkiisu hadduu diyaarad fuushan yahay, hadduu markab fuushan yahayba, dhanka uu u jeedo ayuu salaadaa sunnaha ah u xidhan karayaa, siduu nebiguba samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka labaad waa markuu asqoobo. Hadduu asqoobo, dee halkuu qibladii u maleeyo ayuunbuu u tukan doonaa, soona celin maayo. Marka saddexaadna waa goorma? Xiina alba's, marka rag la is helo ee xabadi dhacayso ee la haleeliba waayo qibladii, ama dee cadowgaba fursaduu kaa helayo, hawdba dhankaa doontaba u sii jeedo, meelaan qibladiiba ahaynoo halkaa adigoo dhufayska ku jiro meel kale u jeeda ayaad halkaana u tukanaysa. Labada cibaadaad isku wadaysaa, cibaadada jihaadka iyo cibaadada salaada. Cabsan maysidoo iska dayn maysid salaadeed. Saddexdaa jeer wixii aan ahayn in la ilaaliyo qibladii waa waajib weeye. Halkee loo jeedinayaa? Ma laabta, ma wejiga, ma jidhka oo dhan? Aayaddu waxay tilmaamaysaa wejiga. Laabtiina wejiguunbay la socotaayoo dee laab iyo weji way wada socdaan, waa in halkaa loo jeediyo. Intaa habka loo qaabilayo, masalan qofku haddii uu Baytullaahi alxaraamka taagan yahay, masjidkan weyne ku wareegsan Kacbada, waa inuu laabudda an yata'akada min altawajuhi ila alkacba, waa inuu Kacbada qaabilaa intaa dee xariirta madoobay ay saarantay oo aanu baalmarin. Wakhtiyada xajkiiyo cumradii lagu jiraa saxmaddu ay badato, dadka qaarkood baa marka xaggaa loo qalloociyo Kacbadii oo sidan hortiisa ah uu dhan ka maraaba. Kacbadii way u dhowdahay oo hortiisa wey, laakiin saxmadda badatay daraaddeed qofkii waa la maroorinaya, dhan kale uu isaga jeesta. Dad caama waxaad arkaysaa Kacbadiina hortooda ay tahay oo in yar u jira, dhan kalena isaga jeeda oo isiluun xagganaaba nafis leh, xaggan isaga sii jeeso. Marka intaa madoob xariirtu saaranta waa inuu eegtaa, ilaa intii loo soo tukanayay buu ag yimide. Haddii Maka dhexdeeda uu joogana masjidka waa inuu ku hagaagaa, haddii caalamka kale uu joogana waa tan waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrahu, jihadiisa. Waa ka xadiidkula maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, inta bari iyo galbeed u dhaxaysaa waxa ay tahay qiblo. Waa qolada ka soo tukanaysa xaggaa iyo innaga oo u tukanayna waqooyi. Intaa jihadaasoo dhammi eeryadaasumaynu ku hagaagayna. Ilaahay wuxuu xusay subxaanahu wa tacaala arrintan in ay sii ogaayeen nimankan diiday. Wa ina aladiina uutuu lkitaaba la yaclamuuna annahu alxaqu min rabbih, inay xaq Ilaahay xaggiisa ka yimid tahay ayay ogyihiin. Oo sifaadka rasuulka waxaa ku jira ay Towraad ku sii hayeen, wakhtiga hore wuxuu u tukan doonaa Baytulmuqadas, wakhtiga dambe waxa uu soo jeesanaya Kacbada, saasay ku hayeen. Halkan Ilaahay wuu ka dayriyey nimanka rajadii laga qabay. Iska quusta wey, waxba kuwana ku dabadaalina. 17 bilood iyo 16 biloodoo xaggaa u jeesanayseen qibladooda ahayd, kol hadday idinku soo raaci waayeen, go'aankoodii baa Ilaahay u dhiibay. Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin maa tabicuu qiblatak. Aayad kasta, daliil kasta, mucjiso kasta haddaad u keento, qibladaada ma raacayaan. Lagama yaabo inay Kacbada u jeedsadaan Yuhuudi. Wamaa anta bitaabicin qiblatahum, adiguna qibladooda ma raacaysa. Ilan gaal diin lagama dhagaysto, qiyam iyo akhlaaq iyo diin in gaal uu islaamku uu ka dhagaysto waa ayaan daro. Adiguna qibladooda ma raacaysa. Wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacd, iyaga barhkoodna kuwa kale ma raacayaan. Yuhuudduna waxay u jeesanaysaa waqooyi, dee nasaaraduna waa adiga arkay oo kiniisadoodan faraaraha leh dee barigaasay u jeedaa, oo iyaguna qibal almashriq bay u tukadaan, barigay u tukanayaan. Marka qolo waa sax, Ilaahay bay ku adeecayaanoo dadka muslimiinta ah, labadan qolona way hallowsanyiin. Sidaasaa loo kala tegay. Adigu diin baad raacaysa, iyaguna rabitaan bay raacayaan. Marka rabitaankooda ka hadh. Walain itabacta ahwaa'ahum, haddaad rabitaankooda raacda, min bacdi maa jaa'aka min alcilmi innaka idan la min aldaalimiin.
Marka waa ima alcilmu wa ima aljahlu, ima addiinu wa ima alhawaa. Marka cilmiga raac oo ha raacin jahliga, diinta raac oo hawada iyo rabitaanka ha raacin. Saasaa lagu hanuuniyey qof wala muslimaba. Saasiibaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha uu faray oo uu ku addoonsaday. Waaya, iyagoo amarkan fulinaya asxaabtu ridwaanullaahi calayhim, sanadii sagaalaad wufuuddii gaalada ahayd ee kiristanka ahayd ee nebiga u yimid, sida wafdigii Najraan oo kale, nebigu reer Yamaneed wafdi kiristana bay ahaayeen oo ilaa 80meeyo qof ah, oo sababtooda ay kusoo degeen 80-ka aayadood u horreeya Suuratu Alcimraan, saynu arki doonno insha Allahu. Markaa masjidku nebigu ku qaabilay nimanka oo niman boobabahoo doodaya oo horkacayabaa maaragtay ayaa ka mid ahaa. Markii wakhtigii breyerskooda iyo wixii ay tukanayeen uu gaadhay, ayay xaggaa u safteen bariga. Ay yidhahdeen, waar inoo wixii la isku gugujin jiray xaggaa aanu la jeesano. Asxaabtii baa yidhi, joojiya, taas halkan lagama yaqaanee, ama debadda ula baxa ama joojiya. War iska daaya buur, dee kol hadday marti inoo yihiin waxba intaasi masaajidkeenna yeeli mayso, inaga qaadi maysee, ha yidhi yidhaahdeen aan iska sugne. Aladiina aataynaahum buu Ilahay yidhi, kuwa aanu siinay alkitaaba, kuwaannu kitaabkii Towraad siinay, yacrifuunahu way garanayaan Nebi Muxamed, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday inamadooda u garanayaan. Wa inna fariiqan minhum, koox ka mida culimmada Yuhuudda, la yaktumuuna alxaq, xaqay qarinayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya. Alxaqu min rabbik, xaqu ilaahaagunbuu ka yimaada xaggiisa. Falaa takuunanna, ha noqonin qof yahow, min almumtariina, kuwa shakisan. Walikullin, qolo walba waxa u sugnaaday buu Ilahay yidhi, walikullin wijhatun, qibla ayuu leeyahy qolo waliba, qolo waliba jihay leedahay, huwa isagu muwalliha u jeedsado, qolo waliba jiha ay qaabishaabay leedahay. Fastabiquu alkhayraat, khayrka u tartama. Aynamaa takuunuu, meel kasta oo joogtaan, ya'ti waxa idin keeni doona bikum idinka Allaahu, Ilaahay baa idinsoo ururin, jamiican idinkoo dhan, meel kastaba joogo aakhira Ilahay unbaa idinsoo ururin doona. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba kara subxaanahu wa tacaala. Wa min xayu kharajta, meel kastoo aad u baxda Nebi Maxamed ama aad ka baxdo, fawalli wajhak, wejigaaga waxaad u jeedisaa shadra almasjid alxaraam, masjidulxaraamka xaggiisa. Wa innahu lalxaqu min rabbik, waa xaq in la qaabilo masjidka ah. Wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun, Ilaahayna kama war la'a waxaa samaynaysaan. Wa min xayu kharajta, mar labaad baa lagugu, mar saddexaad baa lagugu celiye, meeshii aad u baxdaba fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, masjidulxaraamka xaggiisa wejigaaga u sheediyo u tuko. Waxayumaa kuntum, meel kastoo tihiin ummad yahay islaamkii, fawalluu wujuuhakum, wejiyaashiina waxaa u jeedisaan shadrahu, xaggaa iyo Baytullaahi alxaraamka iyo Kacbada, lianlaa yakuuna, si aanu u noqonin, linnaasi, dadka, calaykum xuja, si aanay dadku wax daliilaba idinku helin iyo marmarsiiyo, ila aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey oo minhum dadka ka mida mooyaane, kuwaasi mar walba inay wax idinka sheegaan dayn maayaan. Falaa takhshawhum, ha ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga cabsada buu Ilahay, dicaayadda gaalada ha ka cabsanina. Waliutima nicmatii calaykum, si aan nicmadayda idinku dhammaystiro ayaan halkaa idinku jeediyey, walacallakum tahtaduuna, iyo si aa u hanuuntaan. Allah wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala xaqaa'iq iyo asraar iyo arrimo ku qarsoon nimanka ahlukitaabka ah. Wuu ka soo warramay Rabbi inay og yihiin qiblada ujeedsashada uu nebigu u jeedsaday Kacbada inay xaqti. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii la sugayey ee astaamihiisa lahaa, way og yihiin iyadana. Aladiina aataynaahum alkitaab, waa kuwii kutubta la siiyey, Towraad iyo Injiil, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum. Nebi Maxamed waxay u garanayaan siday inamadooda u garanayaan. Ilaahay baa asraarta yaqaan subxaanah, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Wuu ogyahay inankii inan xataa Ilaahay ma odhan, leanna dadku isku si uma eegtaan inankiiyo inanta. Sida iska macruufee dabeecadda basharku ay iska tahay, inanka isagaa wadwato oo astaamihiisa iyo malaamixiisa iyo hayntiisa iyo aad bay ugu badantay. Inantooda laga yaaba inay hooyadeed in badan hayso oonu aadba u egeeginba. Inan baa Ilaahay uu sheegay subxaana, inamadooda sida u yaqaanaan bay Nebi Maxamed u garanayaan. Wasadaqa Allah. Waxaa ka markhaati furay nin caalim ahaa Oo culimmadii ka mid ahaa Yuhuudda oo astaamihiisa iyo malaamixiisa iyo hayntiisa iyo aad bay ugu badantay. Inantooda laga yaabo inay hooyadeed in badan hayso oonu aadba u egeeginba. Inan baa Ilaahay uu sheegay subxaana. Inamadooda sida u yaqaanaan bay Nebi Maxamed u garanayaan. Wasadaqa Allah. Waxaa ka markhaati furay nin caalim ahaa oo culimmadii ka mid ahaa Yuhuudda, wakhtigii dambena islaamo culimmadii ka mid noqday islaamka iyo asxaabta, Cabdilaahi ibnu Salaam baa la odhanayay radia allaahu canhu. Cumar binu Khadaab baa arrintan uga warramay. Wuxuu idhi sidaa Qur-aanku uu sheegay, inankayga waxaan ka aqaanaa Nebi Maxamed. Allaha ku barakeeya Cabdilaahi ow, siday taasi ku bal ka warran buu ihi, taa ka faallood. Wuxuu idhi inankayga dee inuu inankaygii yahay islaantayda ii sheegtay buui, islaantan qoyskayaga ayaa iiga warrantay buui. Dee waana bani aadama, wax waliba wuu ka dhici karaa buuhi iyada, laakiin inuu Nebi Maxamed rasuulkii Ilaahay yahay sala allahu calayhi wasalam, Qur'aan baa ku soo degay, Ilaahay baa kutubtiisii kaga warramay. Markaa Ilaahii xaqaa'iqa ka warramayay, xaqa ahaa ee xaqa sheegayay ayaa iiga warramayoo taasi shaki ma laha buui. Marka inankayga waxaan ka aqaanaa rasuulkaan uga aqoon badnahay, saasuu uga markhaati furay. Waaya, waina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. In badanoo Yuhuudda ka midii, waa koox ka midii, xaqii bay qarinayaan. Xaqu waa qiblada, xaqu waa Qur-aanka, xaqu waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Alxaqu min rabbi. War ciddii xaq doonaysaay, xaq meel kale lagama helo, xaq meel kale laguma iibiyo, xaq cid kale ma bixiso, xaq ma keeno mid iska sheegtay. Alxaqu axaqu an yutabac, alxaqu min rabbik, falaa takuunanna min almumtariin. Ha shakiin. Ummadahan caalamka ku nool dee aayaadka horeba say soo xuseen, Ilahay wuxu uhi walikullin wijhatun huwa muwalliha. Qolo waliba meelay u jeedsataabay leedahay, laakiin dee dadku isku duubnaan maayo. Fastabiqu lkhayraat, wixii khayra unu tartama. Xagga khayr kale ka u dheereeyuunbaa wijhadiisa iyo qibladiisa Ilahay uu tirinaya. Ka xagga khayr kale u dheereeyaa waa ka qibladu Ilaahay cayime u jeedsaday. Waxaa kaloo culimmadu ay ku macneeyeen walikullin, mid kastaoo muslimiinta ka midoo caalamka joogaa, wijhatun buu leeyahay, jiho, huwa muwalliha uu u soo jeedsanayo. Dee muslimiinta caalamka ku nooli ma isku dhan bay u jeedsadaan? Macnaha marka la eego xagga jiha ahaan, qolo hawd bay ujeedaa, qolo galbeed bay ujeedaa, qolo waqooyi bay ujeedaa, jihooyinka afarta qolo waliba dhan bay kaga soo jeedsanaysaa Kacbada. Marka qolo waliba dhinacay u jeedsataabay leedahay oo huwa muwalliha u jeedsanayo oo Kacbadii uu ku soo aadayo. Qolo waliba meelay Kacbada kaga soo jeedsataabay leedahaye fastabiqul khayraat, khayrka u tartaba oo halkaa Ilaahay idiin cayimay dhankaa doontaan kaga soo jeedsada. Dhankaa doonta halka loo jahaysanaya waa Kacbada un, meeshaa doontaan kaga soo jeedsada. Wijha huwa muwalliha, huwa muwallaahana waa jirtaa, waa qira suganoo sabciya, huwa muwallaaha loo jeedinayo. Aynamaa takuunuu yaati bikum allaahu jamiican, meel kasta oo u jeedsataan ba Ilaahay qiyaamaha uu idinsoo ururin doonaa. Ilahay baa wax walba kala. Macnaheedu waxa weeyaan addoommuhu siday u socdaan ifkan see u joogaan, dee saa lagaga tegi maayo. Rixlad iyo safar bay gelayaanoo xisaab baa loo dhigayaa. Keebaa Ilaahay adeeco ka tala qaatay intuu ifkii joogay, keebaa se Ilaahay ku gacan saydhoo diiday. Marka Ilaahay bay idin wada hor iman doontaane soo camal fala. Ilaahay baa idin kala markhaati furi subxaana, Ilaahay baana idinkala xisaabin. Markaa waynu soo marnay mar hore oo Ilaahay uu ihi waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra. Laba jeeroo dambena waa kan Ilaahay ku soo celiyey, waxayu wa min xayu kharajta fawalli wajhak. Laba jeer baa Ilahay ku soo celiyey, iyo markii hore saddex. Ku celcelintaa xikmadda ku jirta markay culimmadu ka hadlayeen saddex qowl ayay sheegeen. Midi waxa weeyaan arrintani maadaamuu ahaa naskhigii ugu horreeyey, nasakhaaddii ugu horreeye wax la nasakhay, waxay mudan tahay ilaa inta ay dadka ku degayso in lagu celceliyo. Qaacidaa waxay odhanaysaa maa takarara taqarara, maa takarara taqarara, shayga lagu celceliyaabaa sugma. Marka si aanay u sheegiddani dadka safmar ugu noqon, waa loogu celcelinaya oo loogu celiyey oo loogu celiyey. Casharka lagugu celceliyo aad baad u qaybaysa. Wixii lagugu celceliyaa wuxuu sheegayaa arrin muhiim oo adag inuu yahay.
Oo qibladaasi sahlanayna wax dadku ikhtiyaar ay u leeyihin inay ka baydhaan aanay ahayn. Saddexda jeere la soo celiyay macnahaasi waa ku jiraabaa layidhi. Waxa labaadoo culimmadu ay sheegeen dadka kala duwan sa aynu hore usoo sheegnay. Qolada hore la yidhi Kacbada qaabilo waa dadka Kacbada arkaya, masjidka fadhiya. Qoladan labaadee aayadda 49 lagula hadlayaana waa qolada Maka joogta. Qoladan aayadda 150 lagula hadlayaana waa qolada caalamka kala joogta. Waxa saddexaadoo lagu fasiray mar waloo Ilaahay uu yidhi halkaa qaabilaba shayga ku xidhiidhsan bal eeg, mid waliba macno dheeraadu wataa. Markii u horreeyey Ilaahay waxa uu tilmaamay subxaana dalabkii nebigoo la aqbalay inay tahy, falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha, dalabkiibaa laga aqbalay. Marka labaad waxaa ku xiga wa innahu lalxaqu min rabbik, xaqnimadiisaa la caddeeyey. Marka saddexaad bal eeg, Ilaahay wuxuu uhi lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, si dadku aanay idinka gar helin. Mar walba oo la soo celiyeyba halkaa u jeedsada la yidhiba waxa lagu sii sababeeye ku xidhiidhsan baa shay gaara ah. Dalabkaagii waa la aqbalay, shaygani waa shay xaqaho Ilaahay idiin sheegay. Marka saddexaad cid idinka xujo helaysaa ma jiree, dad mustaqiliina baa tihiine oo dowra tabaciya, idinku cid ma daba socotaane, cid idin wax idinka sheegta ha u joojinina oo dicaayadooda ha ka cabsanina, waa nicmo Ilaahay uu idin siiyey. Saddexda lagu sababeeyaa sii kala duwan. Saasaa Ilaahay uri subxaanah, waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrahu lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun, si aan cidina idinka gar helin. Sidee looga gar heli karaa nin tilmaantii Ilaahay qaatay? Ilaahay nin ka tala qaatay oo daliilkiisii haysta oo le aayaddaasaa shaygaa ii sheegtay oo rasuulkaygii baan ku raacay, mid kastaoo wax sheegaya, mid kastaoo wax dicaadeeya dee kama dhegaysanayo. Waa kaa Ilaahay uhi falaa takhshawhum wakhshawnii, waar waxba ha ka cabsanina, aniga iga cabsada. War gaalku wuxuu sheegaya waxba ha dhegaysanina, war dicaayadooda dhegta ha u dhigina. Waliutima nicmatii calaykum walacallakum tahtaduun. Nicmaa Ilaahay u sheegay. Macnaa nicmada u weyni waxa weeye diin, nicmada u weyni waa hanuunka. Ilaahay waxau ihi kamaa arsalnaa fiikum. Halkan bay ku xidhantahy marka. Waliyutim qibladaa waxaan dad yahow idinku jeediyey oo aan idin idhi cidna qibladooda ha raacine, qibladaasa ahlulislaamka haddaad tihiin leedihiine qibladaa ujeedsada waxaan idin idhi waliutima nicmatii calaykum, si aan nicmadayda idinku dhammaystiraynu soo haynay. Aayaddaa 150 ayaa u dambaysa. Kow, nicmadaydaan idin dhammaystirayaa kamaa arsalnaa fiikum rasuulan, sidan dee rasuulba idinku soo diray. Nicmadan qibladu waxay la mid tahay maxay? Nicmada risaalada. Kamaa arsalnaa fiikum rasuulan, si aan rasuul idinku soo dirnay, dhexdiina idinka soo saarnay, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mid a, waa Nebi Maxamed, rasuulkaasoo yatluu calaykum aayaatina, idinku dul akhriyaya aayadaha iyagabaa Ilahay ui waxyiga munasalkan keenay, wayusakiikum idin nadiifinaya, wa yucallimukum alkitaab, qur'aanka idin baraya sida loo fahmayo idin sharxaya, walxikma, sunnihiisuu idin baraya, wa yucallimukum wuxuu Nebi Maxamed idin barayaa maa shay lam takuunuu taclamuun, aydaan aqoon, waxaydaan aqoon u lahayn ayaa Ilaahay uu idinku soo dhiibo ummadaha dheertihiin. Ilaahay wuxuu ihi fadkuruunii, aniga i xusa keligay oo iga dambeeya, adkurkum, aniguna waan idin xusi doonaa oo kor baan idiin qaadi, washkuruu lii, igu mahadnaqa baa Ilahay uhi nicmada diinta iyo risaaladan idin siiyey, walaa takfuruun, ha iga gaaloobina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, istaciinuu, waxa aad kaashataan oo garabsataan bisabri waasalaa, sabirka iyo salaada. Ina Allaha maca asaabiriin, Ilaahay wuxuu weheliyaa uu garab taagan yahay kuwa sabra. Walaa taquuluu, ha odhannina, liman yuqtalu, cidda lagu dilayo, fii sabiili illaah, jihaadka cidda ku dhimanaysa, amwaatun, amwaatun, way dhinteen ha odhanina, hadalkaa ha u quudhina, bal axyaaun, way nool yihiin, walaakin laa tashcuruun, waydaan garanayn habka ay u nool yihiin. Nolosha halkan iyo taasaa kala duwan. Marka sidaasuu isku xidhku yahay oo aljaaru waalmajruur laa budda an yatacalaqa bishayin, imaa mutaqadim wa imaa mutaakhir, sida cilmu naxwi macruuf ku ah. Haddii jaar iyo majruur la arko meeluu ku xidhmaa waa inuu jiro. Culimmadii hore, fuqahadii Soomaalida hore, waxay odhan jireen xer iyo xaraf jaarba meel tacalluq la'aan ma joogaan bay dhahay. Xertu macnaha meeluu qofkaasi arsaaqada ka cuno Waa inuu dee ku tiirsan yahay, isagii ma shaqaysanaya si wax u baran karo, waayo boodhinkiisa meeluu kala qabsado. Xarafkaa jaarna, jaar iyo majruurka, isaguna meeluu ku xidhmo waa inuu helo, waa qofka cilmu naxw garanaya. Waayo marka sidaasay tihi. Sidoo kale haddii laga balaaq ahaana tashbiih baa yaalla, shay baa Ilaahay u ekaysiiye, shay kale u ekaysiiyey. Marka macnaheedu waxa weeye meesha nicmaa ka soo dhacdayoo ummaddii islaamka Ilaahay jiho gaara buu u sameeyeyoo aabbahood Nebi Ibraahim ay kaga dayanayaan iyo rusushii hore, oo markaa halkaas Nebi Ibraahim u asaasay oo halkaa ahlul islaamka u cayiman. Ujeedintaasi waa nicmo, waa mid. Marka waliutima nicmati, sidaa nicmadayda idinku dhammaystiro, kamaa arsalnaa fiikum rasuulan minkum, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mida, waa Nebi Maxamed, rasuulkaasoo yatluu calaykum aayaatina, idinku dul akhriyaya aayadaha iyagabaa Ilahay ui waxyiga munasalkan keenay, wayusakiikum, idin nadiifinaya, wayucallimukum alkitaab, qur'aanka idin baraya sida loo fahmayo, idin sharxaya, walxikma, sunnihiisuu idin baraya, wayucallimukum, wuxuu Nebi Maxamed idin barayaa, maa shay lam takuunuu taclamuun, aydaan aqoon, waxaydaan aqoon u lahayn ayaa Ilaahay uu idinku soo dhiibo ummadaha dheertihiin. Ilaahay wuxuu ihi fadkuruunii, aniga i xusa keligay oo iga dambeeya, adkurkum, aniguna waan idin xusi doonaa oo kor baan idiin qaadi, washkuruu lii, igu mahadnaqa baa Ilahay uhi nicmada diinta iyo risaaladan idin siiyey, walaa takfuruun, ha iga gaaloobina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, istaciinuu, waxa aad kaashataan oo garabsataan, bisabri waasalaa, sabirka iyo salaada. Ina Allaha maca asaabiriin, Ilaahay wuxuu weheliyaa, uu garab taagan yahay kuwa sabra. Walaa taquuluu, ha odhannina, liman yuqtalu, cidda lagu dilayo, fii sabiili illaah, jihaadka cidda ku dhimanaysa, amwaatun, amwaatun, way dhinteen ha odhanina, hadalkaa ha u quudhina, bal axyaaun, way nool yihiin, walaakin laa tashcuruun, waydaan garanayn habka ay u nool yihiin. Nolosha halkan iyo taasaa kala duwan. Marka sidaasuu isku xidhku yahay oo aljaaru waalmajruur laa budda an yatacalaqa bishayin, imaa mutaqadim wa imaa mutaakhir, sida cilmu naxwi macruuf ku ah. Haddii jaar iyo majruur la arko, meeluu ku xidhmaa waa inuu jiro. Culimmadii hore, fuqahadii Soomaalida hore, waxay odhan jireen xer iyo xaraf jaarba meel tacalluq la'aan ma joogaan bay dhahay. Xertu macnaha meeluu qofkaasi arsaaqada ka cuno waa inuu dee ku tiirsan yahay, isagii ma shaqaysanaya si wax u baran karo, waayo boodhinkiisa meeluu kala qabsado. Xarafkaa jaarna, jaar iyo majruurka, isaguna meeluu ku xidhmo waa inuu helo, waa qofka cilmu naxw garanaya. Waayo marka sidaasay tihi. Sidoo kale haddii laga balaaq ahaana tashbiih baa yaalla, shay baa Ilaahay u ekaysiiye, shay kale u ekaysiiyey. Marka macnaheedu waxa weeye meesha nicmaa ka soo dhacdayoo ummaddii islaamka Ilaahay jiho gaara buu u sameeyeyoo aabbahood Nebi Ibraahim ay kaga dayanayaan iyo rusushii hore, oo markaa halkaas Nebi Ibraahim u asaasay oo halkaa ahlul islaamka u cayiman. Ujeedintaasi waa nicmo, waa mid. Marka waliutima nicmati, sidaa nicmadayda idinku dhammaystiro, kamaa arsalnaa fiikum rasuulan minkum, sidaan idinku soo diray rasuul idinka idinka mida, idinka soo dhex saaray. Nicmada qiblada waxay la mid tahay maxay? Nicmada rasuulka. Waa laba nicmo. Lidaalik baa ummadda islaamka saddex arrimood oo firqadahooda kala duwani aanay ku safaadin oo aanay isku khilaafin baa jira. Waa saddexde, laba halkan aynu ku haynaa: qiblada iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyo ka saddexaadna waa kee? Alqur'aan, qur'aanka kariimka ah. Qur-aanka qolo waliba waa daliishanaysaa firqadahooda kala duwan, oo dee waa kuwa in badani lahaa xadiiska nebiga la qaadan maayo, laakiin qur-aanka waa la qaadanaya, inkastoo dee kuwa xadiiska diidayba ay maaragtay la radiyo, ay baatil yihiin. Qibladana dee waa kuwaasoo waa u wada jeehaysan, mid laab garaacaya iyo mid dhiig iska sii daynaya ilaa shiicadooda. Waa taa qibladii loo wada jeesanaya, lagu xajaye, la tegayo. Sidoo kale rasuulkiina sala allahu calayhi wasalam iyadana dadka muslimiinta ah waa iska waafaqsan yihiin. Sidaa darteed baa labadaa nicmo Ilaahay uu isugu xidhay. Dhan kale marka laga eego, gaalada laftigooduna way ka markhaati fureen ummadaasi saddexdaa arrimood inta ay ku midaysan yihiin ma ka adkaan karna bay yidhaah. Intay kitaabka qur-aanka haystaan ee uu dhex yaallo, intay meeshaa keliya u wada tukanayaan, intay rasuulkaa qura ku wada salliyayaan calayhi salaatu wasalaam, kama adkaan karayno. Saddex arrimoodoo aad u muhiima ayaa ka dhaxeeya bay yidhaah.
Marka cibaadada Ilaahay ay caabudayaan laga taga saddexda arrimoodba iyagoo Ilaahay ku adeecaya, saddexdaasay ina dheeryihin bay idhaahdeen. Faraarahoodiibaa iyaga u muuqanaya kala tagsanaa, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shata. Qur-aanka isagaa la isku sharxayaa, axaadiidta nebigana waa lagu sharxayaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu inoogu mana sheegtay baleeg, wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun, wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. War ummad yahay wuxuu idin barayaa Ilaahay waxaydaan aqoon, waxaydaan aqoon ayaa Ilaahay uu idin barayaa subxaanah. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Nabigana Ilaahay wuxuu ihi nuurkaasaa Ilahay ku siiye, noloshaasaa Ilahay uu ku siiyey qur-aanka. Waxaydaan aqoon baa ummadiiha Ilahay idin baray. Mar kasta oo waa waxyigaas ummaddu ay waxyigaa ka ag dhowaadaan oo ay haystaan oo ay cuskadaan, ahlullaahi weeye, cisigooduna waa foodda, markaaba cisi bay helayaan hadday ka durkaanna hadalkeeda. Daa nicmaa halkan ka dhacdae, Ilaahay nicmadaa wuxuu ku mudan yahay in lagu mahadnaqo. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Nicmadu had iyo jeer dabarkeedu waa in Ilaahay loogu mahadnaqo. Mahadnaquna alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah wuu yahay, laakiin taasoo qura maaha. Qalbigaa la doonayaa, camalka mahadnaqa, ficilka iyo camalka ayaa usii muhiimsan. Ilaahay baa wuxuu la hadlayaa Nebi Daawud iyo aalkiisi. Markaasaa Ilaahay waxau uhi icmaluu aala Daawuuda shukran wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Icmaluu baa Ilaahay u leeyahay. Mahadnaqii iyo wuxuu isku xidhayaa iyo camalkii. Marka diinta Ilaahay mahadnaqeedu waxa weye in lagu camal falo. Haddii laakiin la xuso oo la dhunkado oo la iska barakaystoon camalba jirin, Ilaahay laguma mahadnaqin. Washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahay baa addoomihiisa la hadlaya. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Marka shukriga Ilaahay loogu mahadnaqayaa waa ka guddoomashada laga guddoonto shaygaa Ilaahay ummadda uu ku gallada aan hore aanay u haysan, ummadaha kalena haysanin, in Ilaahay laga qaatoon lagu diidin oon la qawadin. Ila haddii halkaa la iska dhiga waa lagu qawaday Ilaahay. Marka sida nabiga, sida maaragtay bacd alaxaadiid ku sugan, siyaabaha maaragtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, siyaabaha Ilaahay loo xusayo, an yutaaca falaa yucsaa. Bacdu salaf baa maqaaladaa lahaa, an yutaaca falaa yucsaa wayudkara falaa yunsaa wayushkara falaa yukfar. Ilaahay waa in la adeecoon la caasiin oo kitaabkiisa laga qaato iyo waxyigan. Waa in la xusuusnaadoon Ilaahay la ilaawin. Waa in lagu mahadnaqo aan laga gaaloobin. Haddaba kitaabka markaynu qaadanayno, markaynu diinta ku camalfalayno, markaynu rasuulka raacayno, marka aynu qiblada u jeesanayno, intoo dhammiba waa diinta Ilahay oo laga run sheegayo. Waa laysku haystaa, laguu dayn maayo taa. Diin Ilaahay baan qaadanayaa laguguma daynayo. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Xaqa la isu dardaaran yaaba waa la ishaystaayo, watawaasaw bisabri. Marka diintii iyo raaciddeedii iyo istiqlaaliyadii iyo ummaddii inay noqoto ummad ummadaha tusaale u ah, intaa la isku dayn maayo. Ilaahay wuxuu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa ina allaha maca asaabiriin. Sabir iyo salaad kaashada, sabir iyo salaad kaashada. Maxaa ku xiga? Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaatun bal axyaan walaakin laa tashcuruun. Jihaadkii baa ku xiga iyo shuhadadii ayaa ku xiga. Macnaheedu meesha waxa weeyaan muwaajaha imanaysa, muwaajaha ayaa imanaysa oo cadowgii inuu kusoo waajaho oo lagugu qabsado fii islaaxi alfardi waalmujtamaci waalcaalam. Intaba hagaajintaad hagaajinaysa in lagugu qabsadaa waa lagama maarmaan, sidii nebigaba lagu qabsaday, sidii rusushaba lagu qabsanayay. Markaasaa Ilahay wuxuu arrimaha waxaa kaga dabaalan kartaan rawxaaniyaadkii noo dhistaan oo salaada oogtaan iyo sabirka. Macnaheedu waxa weeye dadku inay quluubta ka dhisan yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allah. Intaasaa isdaba socota. Sabirkaasaa lagaga gudbi karayaa macsiyada iyo dunuubta naftaadu ay xiisaynayso, shaydaankuna kugu riixayo. Sabirkaasaa lagaga gudbi karayaa daacada iyo cibaadada Ilaahay uu ku faray in aad ku sabirto, macnaa inaad la timaadaad xaqiijiso. Sabirkaasaad kaga gudbi karaysaa musiibooyinka aayadda dambe ay sheegayso ee 155 ee soo socda iyo howlaha adduunyada kugu imanaya. Sabirkaasaad kaga gudbaysaa jihaadkii. Sabirkaasaa laga gudbi karaya, lagu xaqiijin karayaa dacwaddii. Cid aan sabir lahayn dhabar ballaadhan oo umuurta culus ay ku xambaarto Ma laha. Barnaamijkay wadaana wuu dhicinaya. Marka si taabagal uu u noqdo arrinka aa wadaan, waa ammaano culus oo in lala buubo oo lala ordo ma mudnee, xejista oo sabr oo dhabar ballaadhan u yeesha. Bikulli nafsin wa nafiis, naf iyo maalba hadday israacayaan. Saasaa Ilaha wuli, istaciinuu bisabri wasalaa. Sideedabana dhibaatooyinka kugu yimaada haddaanad sabir u yeelanin, dee musiibo kugu dhacdayna eeg, sabir la'aantu musiibo kugu dhacday miyay kaa dulqaadaysa? Kaama dulqaadayso. Balaayo kugu soo socotana kaama joojinayso, laakiin musiibadunbay kuu daciifinaysa. Waa inaad aad u baroorato oo dabeetana wixii aad difaac ka geli lahayd unbaad usii daciifaysaa un sabir la'aantu. Salaad baa Ilaahay uu sheego nabigu calayhi salaatu wasalaam arrimo adagi marka ay yimaadaan, caam iyo khaasba, kaana idaa xasabahu amru salla, salaadu ayuu geli jiray, salaaduu ka kaashan jiray. Wakhtigan jihaadka lagu jirana salaadii baa la kaashanaya, waayo wakhtiga waa wakhtiga laga yaabo inuu qofku si dhaqsaa u dhinto oo uu halkan uga baxo. Marka camalkiisi waa khitaamuhu miskun, camal wanaagsan inuu kusoo gebagabeeyo weeye oo uu kusoo khatimo. Sidaasaa marka kolkuu sabirna kaashado, salaadna kaashada, ruuxdiisu dhisanta, ayaa wixii carqalad ku ah ee hortaaganba wuu iska waajihi karaa. Saasaa dadka muslimiinta Ilaahay fara, ina Allaha maca saabiriin, waa maciya khaasa bilcawni wanasr, gargaar ayaa Ilaahay aan diyaar idinlahay baa wuli. Marka Ilaahay tilmaamihiisa ay qaataan dadku, Ilaahayna wuu barbar taagan yahay. Hadday Ilaahay diidaan, isaguna garabkoodu ka baxayaa. Xaggay markaa wuxuu wadayaa? Marka jihaadka iyo dadka ku shahiidaya, Ilaahay waxau uhi: walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaatu, way dhinteen ha odhanina, way dhinteen ha odhanina. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay xadiid saxiixo Muslim ku sugan, shahaadadu markaa ay naftu ka baxda, Ilaahay waxa uu ruuxdooda gelinayaa shimbiro cagaaran oo carshuraxmaanka, Ilaahay carshigiisa kasoo ka hooseeya. Marka maalintiina jannada iska daaqayaan, habeenkiina ruuxdooda ayay soo gelayaan. Marka sidaasaa Ilaahay uu nooleeyey. Bal axyaaun walaakin laa tashcuruun, waa nololaydaan garanaynin. Ilaahay baa sidaa u hambaliyeeyey oo u ammaanay qiimaha ay leeyihiin qofka naftiisii qaaliga ahayd iyo maalkiisiiba ka iibsada Ilaahay, wax uu ku farxo ayaa uu ku abaalinaya. Sidaa darteed baa intuu Ilaahay daalacday iyagoo halkaa qaaliga ah ku sugan ayaa wuxuu leeyahy: maxaa idiin darane aan idin siiyaa? Ilaah, wax walba waadna siiso, waa dharagnay. Maya, wuxuun codsada. Markii Ilaahay uu ku celceliyey ay yidhahdeen: Ilaah, waxaanu codsanaynaa inaad adduunyadii mar labaad nagu celiso oo aanu dagaalkii gaalada kusoo dhimanno, oo haddana nagu celiso aanu kusoo dhimanno. Maya, mar haddii ina bani aadamu adduunyada ka yimaada wax soo noqday la yidhaahdaa ma jiro, idinku celin maayo, wax kaluun codsada. Saasaa Ilaahay uu maaragtay kolka dambe raalli noqoshihiisa ayuu ku dejinayaa oo ugu bushaaraynaya. Wallahu subxana wa tacala.